Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doono wararkeenana waxaa ka mid a ganacsiga Soomaaliya oo ka guuray wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo wadamada cusub ee ay u weecisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbaahinta dalka Sweden oo ammaan kala duldhacday ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Maraykanka oo go-aankama dambaysa ka qaadatay Soomaali laga soo tarxiilayo dalkaasi kadib hadalcelin dhex martay xildhibaanada ka soo jeeda dalkeenna Ilhaan Cumar iyo waaxda amniga ee Maraykanka. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qaaday tallaabo farxad gelinaysa warbaahinta iyo xorriyadda hadalka ee Somaliland. Cabsi xoogan oo xilligani ka taagan Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta maamulka oo loogu baaqay inay degdeg ugu soo laabtaan magaalada Jowhara. Iyo qoyska u arrimiya boqortooyada Sacuudi Carabiya oo laba garab u kala jabaya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. U diyaar garooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeyno saaxiibayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, ganacsiga Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay iskaga aruuraya dekadaha wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay heshiis cusub la gashay wadamo kale oo loo weecinayo badeecadaha Soomaaliya. Markab ganacsi oo laga leeyahay dalka Jabuuti ayaa ka shaqo bilaabay dekada istaraatiijiga ah ee magaalada Muqdisho, waana markabkii ugu horreeyey ee isku xiraya ganacsiga wadamada Soomaaliya iyo Turkiga. Madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ganacsatada dalka ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu daahfurayay khadka cusub ee isku xiraya wadamada Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana marin ahaan uu ku hagaagayaa khadkaasi dalka Jabuuti. Markabkani oo ay leedahay dowladda Jabuuti, magaciisana la yidhaahdo African Sun, ayaa labadii bishani ka soo baxay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Markabkani ayaa sidoo kale sii mari doona qaar ka mida dekadaha kale ee Soomaaliya, waxaana uu usii gudbi doonaa magaalada Kismaayo ka hor inta uusan aadin dekada magaalada Boosaaso oo uu uga sii gudbi doona Jabuuti. Maraakiibta kusoo wajahan dekadaha Soomaaliya oo soo mari jiray wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta ayay ku qaadan jirtay markii hore inay Muqdisho soo gaaraan muddo 40 maalmood gudahooda, waxayna tallaabadani u muuqataa mid looga xoroobay ganacsigii ku xirnaa wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta oo muddo dheer ay dalka Soomaaliya badeecaduhu uga imaan jireen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa bogaadiyey tallaabadan, waxayna tani muujinaysaa sida uu usii baahayo ganacsiga wadanka Soomaaliya, sidoo kalena ay horumar aan caadi ahayn u samaynayaan ganacsatada wadanka. Dowladda Jabuuti ayaa dhowaan markii ay soo bandhigaysay markabkani waxa ay sheegtay inuu u adeegi doono sidoo kale dadka Soomaaliyeed, islamarkaana aanu khaas ku ahayn kuwa reer Jabuuti oo kaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii uu xarigga ka jarayay markabkaasi waxa uu sheegay in tani ay tahay faa'iido weyn oo u soo hoyatay dalalka Geeska Afrika tan iyo markii dowladda Turkigu ay garab istaagga u muujisay wadanka Soomaaliya. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa si tartiib tartiiba ganacsigoodu ugu weecanayay dhanka dowladda Turkiga, waxaana aad haatan loo bogaadiyey go-aankan ay ka wada shaqeeyeen wadamada Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga, kaasi oo meesha looga saarayo ganacsigii kudanaysiga ku dhisnaa ee dowladda wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Dowladda Turkigu waxay dhankeeda muddo dheer dadaal ugu jirtay in dhammaanba badeecadaha tagaya wadanka Soomaaliya ay soo maraan dalkeeda, islamarkaana arrintaasi laga soo dugo wadanka Imaaraadka. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa qaarkood sheegay in ay dhibaatooyin kala gedisan ku qabeen markii ay maraakiibtu kasoo shiraacan jireen dekadaha wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta, islamarkaana kusoo jeedeen gudaha dalka. Siyaasadda dhinaca diblomaasiyadda ee ka Dhaxaysa xukuumadaha Dubai iyo Muqdisho ma ahayn mid wanaagsan muddooyinkii aynu soo dhaafnay, waxaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku shuuftay Imaaraadku inuu gacan siinayo xubnaha mucaaridka. Dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaa hoos u dhigtay xiriirka ay la leedahay wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta kadib markii ay ka war heshay in uu howlo qalqalgelina ka wado gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana beritaarayo qaar ka mida xubnaha mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda. Dowladda Dubai ayaa dhowr jeer dalbatay in dib loo soo celiyo xiriirkii wanaagsanaa ee kala dhexeeyay Soomaaliya, iyadoo codsigeeda soo marsiisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa meesha ka saartay aaminitaanka ku aadan kalsooni ay ku qabto xukuumadda Dubai. Hase yeeshee, Imaaraadka ayaa tuhmaya in arrintan uusan ka marnayn Turkiga, islamarkaana uu Soomaaliya ku riixayo inaan dib loo soo celin xiriirka labada wadan, islamarkaana Imaaraadku uusan galaangal ku yeelan Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Qaar ka mid a warbaahinta dalka Sweden ayaa wax ka qoray ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, oo haysta dhalashada wadankaasi Sweden. Wargeyska ka soo baxa dalka Sweden ee la yidhaahdo Dagens Nyheter ayaa qormo ka sameeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay Madaxweyne Farmaajo. Warbixinta wargeyska ayaa lagu furfuray tan iyo markii la riday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, Soomaaliya ma lahayn xukuumad rasmiya, balse waxaa haatan xilka loo magacaabay ninka Swedish Soomaaliga ah ee Maxamed Xuseen Roble, kaasi uu haatan sugaya ansixinta golaha wakiilada ee Soomaaliya. Wargeyska ayaa qayb ka mida warbixintiisa uga hadlay caqabadaha haatan horyaala ra-iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Arrinta ugu xasaasisan ayuu ku tilmaamay doorashada guud ee la doonayo in ay dalka ka qabsoonto bisha Febraayo. Wargeyska Dagens ayaa tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo uu muddo dheer indhaindhaynayay qof ka dabaalan kara xaalada siyaasadeed ee haatan ay ku jidho Soomaaliya, islamarkaana haatan loo soo xushay Maxamed Xuseen Rooble. Rooble waxa uu soo galay dalka Sweden sanadkii 1992-dii kadib bilowgii dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya. 5 sannadood kadib ayuu qaatay dhalashada dalka Sweden. Rooble waxa uu ahaa qof aad u firfircoon, islamarkaana ay ka go'an tahay inuu heer ka gaaro waxbarashada, taasi oo markiiba u sahashay inuu qayb ka noqdo macadka Royal Institute of Technology ee wadanka Sweden. Wargeyska oo sheegay inuu baaritaan dheer ku sameeyey taariikhda iyo habdhaqanka Maxamed Xuseen Rooble intii uu joogay gudaha dalka Sweden, waxa uu arrintaasi wax ka weydiiyey qaar ka mida dadkii aadka ugu dhowaa dalka Sweden, iyagoo dhammaantood qiray firfircoonidiisa iyo dadaalka uu ugu jiray inuu dalkiisa waxgaarsiiyo. Warbixinta waxaa lagu sheegay in dadaalkiisa hor u socodka ee ay ka go'nayd waxbarashada uu markii dambe kasoo muuqday jaamacadda Birmingham University ee England, isagoo markii dambe ku biiray hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya dhanka waxbarashada. Rooble waxaa haatan hortaalla inuu la xaalo baahida dadka qabiilada, kooxaha argagixisada iyo kooxaha baarlamaanka dhinac marsan oo muddo dheer ahaa kuwa isku haya awoodda dalka Soomaaliya, oo ah wadan ay la degeen abaaro iyo dhibaatooyin kale, sida lagu sheegay warbixinta. Soomaaliya waa dal ku tiirsan kaalmo dibadeed oo ay Sweden ka mid tahay dalalka aadka u caawiya, iyadoo sanadkiiba ku bixisa dhaqaale aada u sarreeya. Dhinaca kale, wargeysku waxa uu sheegay inuu soo raadiyey markii la magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay doonayeen inay interview ama waraysi la yeeshaan, hase yeeshee taasi aysan u suurtagelin. Waa hagaag saaxiibayaal, dowladda Maraykanka ayaa go'aan kama dambaysa ka gaadhay dad Soomaaliyeed oo la doonayo in laga soo masaafuriyo gudaha dalkaasi. Xildhibaanada la yidhaahdo Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda dalka Soomaaliya ayaa warqad u dirtay waaxda amniga gudaha ee dalka Maraykanka, taasi oo ku saabsan Soomaalida laga soo masaafurinayo Ameerika, balse si deg deg ah ayay jawaab uga heshay waaxda amniga ee Maraykanka. Ilhaan Cumar waxa ay muujisay walaaca ay ka qabto dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi laga soo masaafurinayo, balse waaxda amniga gudaha waxay sheegeen in 39 qof oo Soomaaliya oo dembiye kala duwan ku eedaysan loo soo celin doono dalka Soomaaliya, kaasina uu yahay go'aanka kama dambaysta ah ee dowladda Maraykanka.
Dadka lasoo masaafurinayo ayaa la sheegay inay ku eedeysan yihiin qaarkood dembiye la xiriira argagixisanimo, dil, kufsi, gacanka hadal, xadgudub jinsi, ka ganacsiga daroogada iyo dembiye ka dhana caruurta. Waaxda amniga waxay sheegtay in dadkani lasoo masaafurinayo ay dhibaato weyn ku ahaayeen shacabka dalka Maraykanka iyo Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Walaac weyn ayaa laga qabay caafimaad qabka dadkani, balse waaxda amniga waxa ay si hufan u sheegtay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqayn doonto sidii loo hubin lahaa caafimaadka dadkani loo celinayo wadankooda. Dadka la doortay in dib loo celiyo, haddii laga helo qof qaba xanuun la gudbin karo, waa laga reebi doonaa duulimaadka, iyadoo la ogyahay in waraaqda ay Ilhaan Cumar u dirtay ay muujisay sida ay uga walaacsan tahay xaaladda caafimaad ee Soomaalida dib loo celinayo. Xildhibaanada ka tirsan aqalka Koongareeska awoodda badan ee Maraykanka, Ilhaan Cumar, kana soo jeeda wadanka Soomaaliya, ayaa muddo dheer dadaal ugu jirtay inay suuristaag ku samayso Soomaalida la doonayo in dib looga soo tarxiilo dalkaasi. Hase yeeshee, waaxda amniga ee Maraykanka oo la rumaysan yahay inay ka gows haystaan madaxweyne Donald Trump ayaa arrintaasi ku gacan sayray, waxayna sheegeen in dadkani ay yihiin kuwa dhibaato un ula jooga dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa dhankooda waday dadaal ay uga hortagayaan tallaabada xukuumadda madaxweyne Donald Trump ay ku doonayso in dib loogu soo celiyo dadkaasi Soomaaliyeed. Xildhibaanad Ilhaan Cumar waxay dhinaca kale dalbanaysay in aan si dhaba loo ogeyn dembiyada ay waaxda amniga ee Maraykanku ku soo oogtay 39-kani qof ee la doonayo in dib loogu soo celiyo Muqdisho. Sharciyada soo galootiga ee dalka Maraykanka ayaa noqday kuwo aad u adag tan iyo markii la doortay madaxweynaha Maraykanka, iyadoo arrintaasi ay markasta ku dhaliilaan xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka. Masaafurintani ayaana imaanaysa iyadoo Maraykanka uu ku baahay safmarka COVID-19, waxaana walaaca ugu badan ee haatan la qabo uu yahay in dad qaba xanuunkaasi loo soo dhoofiyo dalka Soomaaliya. Xildhibaanada Ilhaan Cumar ayaana ku adkaysay waraaqdeeda in habka ugu horeeya ee baaritaanku uu yahay in dadkan in la hubiyo caafimaadkooda haddii ay qabaan cudurrada sida fudud u faafi kara. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saartay tallaabadii ugu horeysay ee rajo gelinaysa warbaahinta madaxa bannaan iyo xorriyadda hadalka. Xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa muddo dheer lagu dhaliilayay caburinta xorriyal qowlka, iyadoo xabsiyada Somaliland ay ku jiraan dad badan oo iskugu jira wariyaal iyo kuwo wax ku qoray baraha bulshada. Warbaahinta Somaliland ayaa si hadda laga bilaabo dhexdhexaad usoo tabin doonta wararka iyo barnaamijyada la xiriira mucaaridka iyo muxaafidka. Sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, ayaa lagu sheegay in markaasi warbaahinta ka howlgasha deegaanada Somaliland iyo dadka waxqoraba ay si iskumada uga hadli karaan mucaaridka iyo muxaafidka. Warqadda waxaa lagu sheegay dastuurka xukuumadda Somaliland qodobkiisa 32aad farqadiisa koowaad iyo saddexaad oo si cad u qeexaysa xorriyadda hadalka, saxaafadda iyo warbaahinta Somaliland, siyaasadda iyo hogaaminta madaxweynaha Somaliland ee ku saabsan tayeynta hay-adaha warbaahinta qaranka, gaar ahaana doorkooda tabinta barnaamijyada iyo warar dheelitiran oo ku salaysan xaqiiqo iyo dhexdhexaadnimo. Waxaa loo ogol yahay warbaahintu inay si iskumida u tabiyaan wararka mucaaridka iyo kuwa muxaafidka. Muhiimadda ay leedahay in fursad dheelitirnaana loo siiyo asxaabta qaranka, mucaarid iyo muxaafid, iyo qaybaha kale ee bulshada adeegsata warbaahinta dowladda oo lafdhabar u ah tiirarka ay ku aasaasan tahay xorriyadda qowlka iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Warqadani waxay idin faraysaa in aad si siman oo dhexdhexaadnimo leh u baahisaan dhammaan barnaamijyada iyo wararka ku aadan asxaabta siyaasadda, mucaaridka iyo muxaafidka ee Somaliland. Markii uu soo baxay go'aankani xukuumadda madaxweyne Biixi ee dhinaca warbaahinta lagu amray inay si dhexdhexaada u soo bandhigaan wararka mucaaridka iyo muxaafidka, Ayaa wargeys hoostaga dowladda markiiba waxa uu daabacay warka xisbiga Wadani oo ahaa dhaliil ku socotay dowladda hoose ee Hargeysa. Xisbiga Wadani ayaa si adag dowladda hoose ee Hargeysa ugu dhaliilay burburka wadooyinka caasimadda. Xogayaha arrimaha bulshada ee Wadani Dhamme oo dul taagan wadooyinkaas ayaa warbaahinta la hadlay. Sidaasi waxaa daabacay markiiba wargeyska la yidhaahdo Dawaan. Arrintani ayaa nafis u noqon doonta warbaahinta iyo xorriyadda hadalka oo markii hore ay dad badani gadaal iskaga hayeen, maadaama ay rumaysnaayeen inay xabsiga liinta ku cabi doonaan. Waa hagaag ee daawadayaal, weli waxay noo soo socda cabsi xooggan oo ka taagan magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Haatanse Sacuudiga, muran xooggan ayaa ka socda gudaha qasriga looga taliya xukuumadda boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana su-aal layska weydiinayaa haatan haddii la macaamilka Israa'iil ay u fiican tahay, iyadoo Imaaraadka iyo Baxrayn ay si cad ugu dhawaaqeen xiriir diblomaasiyadeed oo ay la yeesheen Yuhuudda. Ilawareedyo ku sugan Sacuudiga ayaa u sheegay wargeyska Wall Street Journal in Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis uu ku khilaafay wiilkiisa dhaxal sugaha ah ee Maxamed binu Salmaan in gacan loo taagay Yuhuudda, waxaana la ogyahay boqorka taageeradii uu u hayay go'aankii ay horay Carabtu uga gaartay Israa'iil iyo in la helo dowlad madax bannaan oo ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta. Boqor Salmaanka Sacuudiga ayaa u muuqda mid u jahaysan inuu ku mowqif noqdo Iiraan oo aan marnaba taageersanayn sida Maraykanku heshiiska uga dhex abuuray qaar ka mida dowladaha Carbeed iyo Yuhuudda. Waxaa kaloo la fahansan yahay in boqorka uu aad uga xun yahay xiriirka diblomaasiyadeed ee Maraykanku uu ku dhawaaqay 13-kii Agoosto, kaasi oo dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, waana markii ay ku dhalatay inuu ku dhaqaaqo inuu la jaan qaado la taliyaashiisa iyo sidoo kale dadka ka hadla arrimaha Sacuudi Carabiya. Taas beddelkeeda wiilkiisa oo ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa la rumaysan yahay inuu taageerayo Israa'iil. Dhanka kale, dhaxal sugaha Maxamed binu Salmaan binu Cabdilcasiis waxa uu dareemayaa cabsi ku aadan in aabbihiis uu laalo heshiis aan dan ugu jirin in lagu yagleelo qarannimo ay Falastiin samaysato, waa sida uu daabacay wargeyskani ka soo baxa dalka Maraykanka. Maxamed binu Salmaan waxa uu si ula kaca u saxiixay heshiis aysan ku caddayn doorka dadka reer Falastiin, mana uusan ogeyn boqorka guud ee dalkaasi. Israa'iil waxay ogolaatay inay hoos u dhigto dhulballaarsiga ay ku hayso Falastiin si ay dib ugu soo celiso xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka, waana qayb ka mid ah heshiiska uu Maraykanku garwadeenka ka ahaa ee labada wadan. Boqor Salmaan isagoo caraysan ayuu wasiirkiisa arrimaha dibadda amray in la caddeeyo xukunka dib u aas-aasida Falastiin, isagoo aan soo hadal qaadin heshiiska dhex maray Imaaraadka iyo Israa'iil. Xubin ka tirsan qoyska boqortooyada ayaa u sheegay wargeys laga leeyahay gudaha Sacuudiga in arrintani ay Imaaraadka Carabtu ku cadaadin karto inay Israa'iil u caadiyeeyaan heshiisyo dheeraada oo ay la gaari karto wadamada Carabta. Murankani haatan ka dhex taagan boqortooyada Riyaad ee Sacuudi Carabiya waxaa lagu sheegay in intiisa badan uu u dhexeeyo xubnaha qoyskaasi, kuwaasi uu isku diidan in la taageero galaangalka Yuhuudda iyo in kale. Wiilka uu dhalay Boqor Salmaan ee Maxamed binu Salmaan ayaa la rumaysan yahay in uusan diidi karin amarada dowladda Maraykanka, maadaama iyaduba ay ka weecisay baaritaankii lagu hayay dilkii uu u geystay wariya Jamaal Khashoggi oo lagu dilay dalka Turkiga. Dhaxal sugaha iyo madaxweynaha Maraykanku waxay ku heshiiyeen in la baabi'iyo arrintii foosha xumayd ee uu ku lug lahaa Maxamed binu Salmaan ee dilka wariyihii reer Sacuudi, islamarkaana dhankiisa uu kala shaqeeyo ballaarinta xiriirka Yuhuudda. Boqorka dalka Sacuudiga ayaa sidoo kale dhowaan ka gelgeshay hadal ka soo yeeray imaamka masjidka barakaysan, kaasi oo khudbad uu jeediyey kaga hadlay xiriirka Israa'iil lala yeelan karo. Waa hagaag ee daawadayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee.
Ee xarunta u ah maamulka Hirshabeelle ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay cabsi iyo markaasi kala baqdin u dhaxaysa mas-uuliyiinta maamulkaasi. Xaaladii ugu xumayd ayuu xilligani wajahayaa maamulka Hirshabeelle, iyadoo laba wasiir bil gudahood lagu dilay magaalada Jowhar ee xarunta waa maamulka. Kusimaha gudoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle, Canab Axmed Ciise, ayaa waxay sheegtay in cabsi xoogan ay haatan dareemayaan mas-uuliyiinta ku sugan gudaha magaalada Jowhar. Waxay sheegtay in ay degdeg ugu baaqayso madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle inay kusoo laabtaan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka. Ciidamada booliiska iyo kuwa milatariga ayay ka codsatay in ay ka sugayaan sugidda amniga xilli Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan magaalada Jowhar. Ururka Al-Shabaab ayaa weeraray isxigxigay oo ay u geysteen mas-uuliyiinta sarsare ee maamulkaasi waxay ka geysteen gudaha magaalada Jowhar, iyadoo la ogyahay in Hirshabeelle deegaanada ugu badan ay ka joogaan ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta maamulkaasi ayaa intooda badan haatan dibadjoog ka magaalada Jowhar, waxayna ugu baaqday inay si degdega ugu soo laabtaan maamulka gudihiisa, islamarkaana wax kabadda lagu sameeyo arrimaha amniga. Dhinaca kale, kusimaha gudoomiyaha baarlamanka ee maamulka Hirshabeelle ayaa dalbatay in halkaasi lagu soo daadgureeyo ciidamada dowladda, maadaama uu gacanta ka baxay amniga maamulka, islamarkaana midba mar lagu qalayo wasiirada gudaha magaalada Jowhar. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasee, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.